Sida aada la socoteenba ama qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ee gobolku ay faaqidayaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump markan waxa uu ogaaday in lugaha uu kula jiro dhiiqa adag, islamarkaana uu hadda leeyahay majo dhooqo midba maalin baa la siibaa. Saraakiisha ciidamada militarigu ee wadanka Iiraan, aan idhaahda wadanka Maraykanku, waa inay ka fakeraan, buu yidhi, qorshaha iyadoo u muuqda in aan guul gaari karayno in la jooga, baa layidhi, in aan ka baxno wadankaasi Iiraan iyo hareerihiisa weeraradii aynu ku haynay. Waxaa telefishinka CNN uu tabinayaa in qaar ka mid ah saraakiisha militariga ah ee Maraykanku ay hadda bilaabeen daraasada ah inay oortooda ka rartaan gobolka Bariga Dhexe, oo Trump ay u muuqataba in uu ku dhaqaala burburay, islamarkaana uu ku dhigbaxay dagaalka wadanka Iiraan. Nimankan Farisiyiinta waa Iiraane ay birlab noqdeen oo iminka wax laga qaban layahay. Sida uu qorayo telefishinka CNN ayaa sheegaya in saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanku raadinayaan waddo looga baxo dagaalka Iiraan kadib ku dhowaad 6 bilood uu socday dagaal cadiya ku dirir ah, iyagoo doonaya in xal loo helo, baa layidhi, xaaladda iyadoo la ilaalinayo sumcadda iyo wejiga siyaasadda ee Maraykanka oo aan loo arkin ciidamada Amerikaanku inay isaga carareen dagaalkaasi oo ay jabeen. Sida ay CNN ku sheegay saddex ilo wareed oo ay heshay warbaahintaasi toddobaadyadii ugu dambeeyay, waxaa arrintan si gaara uga hadlaya taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, General Dan Caine, oo la sheegay, baa layidhi, in uu la wadaagay walaaciisa qaar ka mid ah la taliyayaasha sare ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. CNN ku waxa uu sheegay in Caine uu aaminsan yahay in Maraykanka uu u baahan yahay inuu helo wado looga baxo dagaalka Iiraan, maadaama xulashooyinka militariga ee hadda miiska saaran ee lagu sii ballaarin karo dagaalka uu keeni karaya, baa layidhi, natiijo ka soo horjeeda waxa la filayay oo markii hore dhacay. Warbixintan waxay intaasi ku dartay in Caine uu sidoo kale shaki ka qabo duqeymaha cirka oo keliya in ay awoodi doonaan in ay gaaraan dhammaadka ujeedooyinka uu madaxweyne Trump horey ugu shaaciyo dagaalkan in la geli karayo. Mid ka mid a ilaha CNN-ka ayaa sheegay in Generaal Dan Caine uu raadinayo, baa layidhi, waxaa looga baxo dagaalka hadda, isagoo keligiis aan qabin aragtidan in dagaalka uu gaaray marxalad go-aan oo muhiima oo loo baahan yahay dowladda Maraykanka in laga badbaadiyo dhiigbax dagaal oo ballaaran oo laga baaqsan karayo. Sida laba ka mid a ilaha CNN ku ay sheegeen, Caine walaacyadiisa ku saabsan qorshaha militariga ee lagu sii kordhin kara dagaalka waxa uu kala hadlay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Trump. Waxaa ka mid a, baa layidhi, agaasimaha hay-adda CIA da, xogeyaha amuuraha dibadda Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance. Saraakiishan ayaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan sidii loo xalin lahaa, baa layidhi, ama loo xalili lahaa arrimaha siyaasadda iyadoo loo cabirayo jidka diblomaasiyadda oo suuragal ka dhigi karaya dagaalka in laga baxo. Washington ayaa isku dayeysa in ay ka fogaato tillaabooyin military oo xaaladda sii xumeynaya. Telefishinka Maraykanka ee CNN ku waxa uu sidoo kale sheegay in Generaal Caine uu dhowaan wadahadallo gaara la yeeshay qaar ka mid ah la taliyayaasha muhiimka ee Trump, kuwaasi oo sida la sheegay qaba aragtida la mida tiisa. Ujeedada wadahadalladan ayaa ahaa in la fududeeyo isku duwidda hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, lana hubiyo madaxda siyaasadda, sirdoonka iyo militariga in ay yeeshaan, baa layidhi, aragti isku dhow oo ku saabsan halka dagaalka uu wajahayo iyo sida looga bixi karayo xaaladda hadda taagan. Haddii xogta CNN ku ay sax noqoto, tani waxa ay muujin kartaa in golaha gudaha Maraykanka ay sii xoogeystaan walaacyada laga qabo sii wadista dagaalka Iiraan iyadoo la adeegsanayo awood military oo dheeraada aysan keenin, baa layidhi, guul cad, islamarkaana ficil isku mida lagu celcelinayo si natiijo ka duwan loo helo, balse ay kordhin karta, baa layidhi, qarashaadka, khasaaraha iyo khatarta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe aadka u haysa. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli dagaalka Iiraan uu galay bilihii lixaad, iyadoo dadaallo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo xoog leh ay soconayaan, taasina ay u muuqato in ay hadda Dhibaatooyin weyn ka keenayaan. La taliyaha arrimaha caalamiga ah ee hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ninka la yidhaahdo Cali Akbar Walaayati, ayaa si la yaab leh u garaacay madaxda wadamada Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo weliba dalka la yidhaahdo Turkiga, waxaana uu ku tilmaamay kabaqaad, isagoo si dadban hadalkaasi u adeegsaday. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in dowladda Iiraan ay horey u jabiyeen Maraykanka iyo Israel, islamarkaana wixii ka soo hara aanay biyo u ka bandoonin. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo shalay un lagu dhawaaqay dhismaha bahwadaagta military iyo dagaal ee Maka oo ay isugu yimaadeen saddexdaasi wadan ee muhiimka ah ee wadamada Islaamka, gaar ahaan garabka Sunniga ugu awooda badan. La taliyaha amuuraha caalamiga ah ee hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Cali Akbar Walaayati, ayaa sheegay in horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka ay ka dhasheen adkaysiga ciidamada qalabka sida ee Iiraan, dulqaadka shacabka iyo geesinimada waxa uu ugu yeeray saddexagalka wax iska caabinta ee gacansaarka laleh dowladdaasi jamhuuriyaddu. Walaayadda waxa uu sheegay in guuldarrada uu ku tilmaamay in ay kala kulmeen Maraykanka iyo Israel ay sii xoojisay aamusnaanta in ciidamada shisheeye ay yihiin, aaminsanaanta baa layidhi in ciidamada shisheeye ay yihiin sababta ugu weyn ee keeni karaysa amni darrada ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu carabka ku adkeeyeen ciidamada shisheeye ay yihiin inay ka baxaan gobolka, isagoo sheegay in dalalka gobolku ay awood u leeyihiin inay iska kaashadaan oo wadajir ay u xaqiijiyaan amniga danahooda gaarka. Cali Akbar Walaayati waxa uu sidoo kale tilmaamay in iskaashiga sii kordhaya ee gobolka uu noqon karaya, baa layidhi, wadada lagu dhisi karaya nidaam amni oo ku salaysan awoodda iyo wada shaqaynta wadamadan muhiimkaa, halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen quwado shisheeye oo doola oo lasoo kiraysto. Macnaheedu ma aha in wax guula lagu keeni karayo. Hadalka Walaayati ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadaha militari ee gobolka Bariga Dhexe ay samaynayaan weji weyn oo cusub, taas oo abuuri karaysa isbedello waaweyn oo soo kordha. Sida muuqanaysa, dowladda Maraykanku waxa ay ku fashilantay dagaalka waddanka Iiraan. Madaxweyne Trumpna waxaa hadda hor yaalla jawaabo waaweyn oo adag. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale la arkayaa in uu tallaabo militari uu Trump qaado aysan hadda u muuqan uu taasi ka caajisay. Laakiin khubarada faallaynaya gobolka Bariga Dhexe maanta waxay tilmaamayaan in la joogo waqtigii Trump uu la iman lahaa siyaasadda duugga ah mid ka duwan. Brofesor Maxamed Al Sharqaawi oo ah khabiir ku takhasusay xalinta khilaafaadka caalamiga ayaa sheegay in xalka militariga uusan mar dambe Washington u horseedeen, baa layidhi, ujeedooyinka ay ka lahayd waddanka Iiraan. Al-Sharqaawi oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uu hadda u muuqdo in uu ku qancay, baa layidhi, awoodda militari oo keliya oo aysan wax ka bedeli karayn xaqiiqada dhabta ah uu soo taabtay ee ka taagan waddanka Iiraan. Khabiirku waxa uu sidoo kale sheegay isku day kasta oo Maraykanku uu ku doonayo inuu ku qasbado ama uu gacanta ku dhigo Marinka Hormuz uu kala kulmi doono diidma aan ku koobnayn Iiraan oo keliya, balse ay ka imaan karta qaybo kala duwan oo ka mid a beesha caalamka. Sidaasi darteedna Trump uu muddo dheer fahansanaa in uu duul cidlaa jafayay, taasina ay keentay dhinacyada daaha gadaashiisa ku jira in dagaalka Iiraan ay gadaal uga jireen, taasoo dowladda Maraykanku ay hadda aada u sii dareemayso. Sida uu sheegay muxalilka Al-Sharqaawi, heshiiska is-afgaradka dhexmara Tahraan iyo Masqad waxa uu gacan ka geysan karaa, baa layidhi, in si kumeel gaara loo sameeyo, loo maareeyo xiisadda iyo colaadda, balse uusan ahayn, baa layidhi, xalkama dambaysa. Waxauu intaasi ku daray in heshiiska noocaana uu si toosa u horseedi karayo xal waara oo siyaasadeed ama xiriir caadiyeyn buuxa oo ku saabsan, baa layidhi, saameynta Iiraan ee gobolka. Hadalladani waa kuwo culus marka loo eego fahamka Trump uu damacsanaa in uu ka gaaro dagaalkan sii xoogaysanaya. Kadib dhiigbax weyn oo dhinaca gantaalaha iyo kaydadka istaraatiijiga ah ee dagaalka ee waddanka Maraykanka ka soo gaaray dagaalka waddanka Iiraan, hadda waxaa muuqanaysa in Pentagonku ay bilaabeen qorshe ay ku cadaadinayaan warshadaha wax soo saarka militarigu in ay si weyn u howlgalaan oo dadaalo deg dega ay gaaraan.
Wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa Jimcihii shaacisay dadaallo cusub oo lagu xoojinayo silsiladaha gudaha ee sahayda macdanta muhiimka ah ee laga unko hubka ah, iyadoo sheegtay in tallaabadan ay muhiim u tahay awoodda ilaalinta Maraykanka iyo sarreyntiisa dhinacyada kala duwan ee dagaalka, sida ay hadalka u dhigeen. Xaqiijinta silsiladaha sahayda gudaha waxay muhiim u tahay dhismaha hubka xorriyadda ee waxyeelo badan loogu talagalay, baa layidhi, dagaalyahanada Maraykanku inay gaarsiiyaan cadowga, sida uu yidhi Emil Michel oo ah madaxa teknolojiyadda ee Pentagonka, isagoo hadalkan ku qoray ka baahiya, baa layidhi, maqaal ay wasaaraddu goor dhoweyd sii daysay. Pentagonka ayaa sheegay in xafiiska ra-sulmaalka istaraatiijiga ah ee la yidhaahdo Office of Strategic Capital uu iskaashi la sameeyay shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo ballaariyo saldhigga warshadaha Maraykanka loona xoojiyo sahayda gudaha iyo macdanta muhiimka ah ee loo isticmaali karayo tiknolojiyadda casriga ah ee difaaca. Macdantan ayaa door muhiim ah ku leh soo saarista qalabka iyo nidaamyada military ee horumarsan, waxaana wasaaradda dagaalka ay sheegeen in agabka muhiimka ah uu yahay tiknolojiyadda uu saamaxayo ciidamada Maraykanku inay sii wataan sarreynta dhammaan dhinacyada dagaalka ee guud ahaan adduunka. Hase haatee, dagaalka Iiraan waxaa ka dhashay hadda loo baahan yahay si deg dega in loo daboolo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqay maalgashi balaayiin dollara oo cusub oo lagu sameynayo mashaariicda macdanta iyo tartamayaasha macdanta gudaha Maraykanka, isagoo arrintan kaga hadlay kulan ay soo qaban qaabaysa wasaaradda amuuraha dibadda ee waddankaasi laga leeyahay. Washington ayaa si gaar ah u danaynaysa inay kordhiso wax soo saarka gudaha macdanaha loo baahan yahay, maadaama qaar badan oo ka mid a agabyadan ay yihiin kuwa diyaaradaha dagaalka, gantaalada, nidaamyada difaaca cirka iyo qalabka electroniga iyo teknolojiyadda militariga ee Maraykanku ay muhiimka u arkaan. Dowladda Maraykanka ayaa sidaasi darteed u aragta, baa layidhi, arrintan xaqiijin muhiima oo loo baahan yahay in si deg dega arrintan loo gudagalo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee khubarada ee dagaalka iyo weliba saynisyahanadu waxay leeyihiin: waxaa noo muuqata inaad ku fashilantay dagaalkii Iiraan aada la gashay, laakiin aan talo ku siino, maanta ayay kula gudboon tahay. Talo waa midaad adiga ku nooshahay ee mid iyadu kugu nool maaha. Waxay yidhaahdeen: Iiraan miiska wadaxaajoodka la fariiso, waxaa keliya oo aad kala hadashaa ha noqdaan nuclearka, inta kale u daah, Iiraanna taas kula dhig. Haddii aad taasi samayso, waxay ka dhigan tahay in isbeddel la gaari karayo. Waxay leeyihiin xabad kasta oo aad riday iyo gantaal kasta aad sii tuurto waxa uu geed dheer ku laalayaa nabadii Bariga Dhexe iyo weliba Iiraan inay kusii dhawaatay nuclearka. Xilli dhowaan General Vahidi oo ka tirsan ragga ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan uu ku dhawaaqay in nuclearka ay samaysanayaan. Khubro ku takhasusay arrimaha nuclearka ee maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ugu baaqay in inta uu wadaxaajoodyada ay socdaan xiisada Marinka Hormuz uusan indhaha ka leexin barnaamijka nuclearka Iiraan iyo khatarta ay khubradu ku sheegeen inuu ku leeyahay amniga gobolka. Khubradan ayaa ku adkeysanaya in wadaxaajoodyada ay u dhexeeya Iiraan iyo dhinacyada kale aysan ku koobnayn oo keliya arrimaha la xidhiidha Hormus, balse sidoo kale ay diiradda saaraan nuclearka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii ka hadlay hadalla loo nisbeeyey Axmed Fahadi oo ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, kaas oo sheegay in Israel ay sii wadi doonto dadaalada ay kaga hortagayso Iiraan inay hesho hub nuclear, maadaama sarkaalkaasi Iiraaniga uu ku dhawaaqay ilaa inay sameynayaan arrintaasi oo aanay ka gaabsan doonin. Si kastaba haatee, warbixintu waxay tilmaamaysaa in hadallada Fahadi ee arrinta la xidhiidha ay markii hore soo baxeen, baa layidhi, sanadkii 2025-kii, xilli uu ahaa wasiirka amuuraha gudaha iyo la taliyo la xidhiidha ilaalada kacaanka, waxaana daabacay warbaahin xiriir lale dowladda Iiraan. Hadallada ayaa Arbacadii si weyn uga faafay baraha bulshada. Baaritaano dheeraada ayaa muujinaya inaysan ahayn hadalkii Fahadi uu dhowaan ka jeediya halkaasi. Hase haatee, wararkan ayaa noqonaya kuwa saameyntooda ay cuslaatay. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Qabar Online, Fahadi markaasi uu sheegaya mowqifka rasmiga Iiraan inuu yahay samaynta bam nuclear inuu miiska saaran yahay, balse uu arrintaasi ku daray In Iiraan ay leedahay fursado ay tallaabooyin kale ku qaadi karayso. Hadalladan ayaa si weyn looga baahiyey warbaahinta Israel, gaar ahaan janalka 14aad, waxaana Netanyahu uu ka hadlay khudbad uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayay dib u asaasitaanka nidaamyada ugu sarreeya ee dalkaasi in ay diidan yihiin, baa layidhi, tillaabo kasta oo dowladda Iiraan ay ku heli karayso hub nuclear. Laakiin hadda khubarada Maraykanku waxay soo jeedinayaan in dowladda Washington ay joogto xilligii tallaabooyinkan ay qaadi lahayd, dagaalada lagu soo ebyi lahaa, wax kastana ay u muuqanayaan in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee dagaaladu ee Bariga Dhexe iska soo gabagaboobi lahaayeen. Khiyaarta ay nala socotaay, qeyb ka mid a falanqeyntani maanta ee wararka gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka waaweyn iyo siyaasadda halka ay marayaan ayaa intaasi ku dhanay. Bal haddii aad aragtideena weydiisaan, Trump waxa uu leeyahay ciidamadaydu waa inay ka fekeraan qaabkii aynu dagaalka uga bixi lahayn oo dhiiqada aynu ku jirnaan uga dabaalo lahayn. Tani ma waxay ka dhigan tahay Iiraan in ay noqotay boqorka Bariga Dhexe ee hadda ugu awooda badan? Haddii la firiyo dhinacyada isbahaysanaya ee Maka Agreement shala gaarana, ma waxay ka dhigan tahay Iiraan in ay